Muddo ku dhow 2 saac iyo bar oo aan joognay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, sababo lagu sheegay in madaxdii hore ee dalka oo horkacayay safarka Beledweyne aan ugu soconnay laga hor istaagay inay Muqdisho ka ambabaxaan, ayaa is hor istaagga la sheegay in lagu sameeyey xal laga gaaray kadib. Waxaa hadda aan u diyaarsannahay in diyaaradana wata ay u kicitinto magaalada Beledweyn oo aan ku soconno. Wafdigan oo ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, waxaa qayb ka ahaa xubnaha xisbiyada dalka sida hogaamiyaha xisbiga Ilayse Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo xubno kale. Qiyaastii markii aan hawada ku jirnay ku dhowaad 50 daqiiqo, islamarkaana diyaaraddu ay dul timid garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, xaaladdu waa isbeddeshay oo Muqdishadii daqiiqadaha un aan ka maqnayn ayaa la sheegay in dib loogu laabanayo. Sababta waxaa lagu sheegay in biyo ay fadhiyeen garoonka diyaaradaha ee Beledweyn, balse hogaamiyaasha madaxda xisbiyada qaran waxa ay muujiyeen shaki ah in arrintan ay ka dambeyso dan siyaasadeed, sida ay noo sheegeen intii aan hawada ku jirnay. Waxaan saarannahay, sidaad arkaysaan, diyaaraddii naga soo qaaday magaalada Muqdisho. Diyaaraddan waxaa saaran wafdi uu hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedkeedu waxay ahayd in ay gaarto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Markii ay ku soo dhowaatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne oo diyaaraddu ay doonaysay in ay ka degto, ayaa waxaa mar qura diyaaraddii ay u soo jihaysatay dhanka magaalada Muqdisho oo markii hore ay ka timid. Ilaa hadda sababaha la sheegay waxaa ka mid ah in diyaaraddu markaasi ay u degi weysay, sida warar la helay ay sheegayaan, biyo fadhiya garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo wax diyaaradaha aysan ka soo degin, laakiin ilaa hadda arrintaas weli lama xaqiijin. Dhinaca kale, rakaabka diyaaraddan saaran oo ay ka mid yihiin wufuuddii ay hogaaminayaan madaxweynaha waa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, waxa ay sheegayaan in ay qabaan shaki ah in arrintan ay tahay arrin si ku talagala u dhacday oo markaasi aysan jirin wax caqabada ama cillada oo sababi kartay in diyaaraddu ay degi weyso. Balse markii wax ka badan 20 daqiiqo ay diyaaraddu dhanka Muqdisho iyadoo u soo jeeda hawada ku jirta, ayaa waxaa mar kale dib aan ugu laabanay dhinaca magaalada Beledweyn, innagoo ugu dambeynna gaarnay garoonka diyaaradaha ee magaalada. Muddo saacad iyo bar ah kadib markii aan ka soo ambabaxnay magaalada Muqdisho, hadda ayaan soo gaarnay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa wufuudda kala duwan ee halkan soo gaartay ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada tan Beledweyne xubno ay horkacayaan madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle qaarkood oo halkan ku sugnaa, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Hiiraan. Halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee Beledweyne kuma aanan arag biyihii la sheegay in ay fadhiyeen garoonka, islamarkaana aysan suuragelaynin in diyaaradii ay ka degto. Intaa kadib wafdigu waxa ay gudaha u galeen xaafadaha magaalada, gaar ahaan meelaha weli ay ka jirto saameynta fatahaadda webiga Shabeelle.
Magaca ya yaas, maasha Allah, see tahay? Haye, intaa ka timaad, intaa kasoo guurtay ya miya?
Halkan waxaa ku soo barakacay dadkii saameynta uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana degan in ka badan kumanaan qoys oo ah dadkii magaalada ka soo barakacay. Madaxda ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaanadii xubnaha kale ee la socda waxa ay booqasho ugu yimaadeen dadka halkan ku sugan, iyaga oo u kuurgelaya xaaladda dadka halkan ku sugan magaalada Beledweyne. Gaar ahaan goobtan hadda aan joogno, dadka ku nool waxay u baahan yihiin gurmad iyo samata bixin deg deg ah, iyaga oo markaasi ay haysato xaalado nololeed oo markaasi aad u adag. Dadka halkan jooga waxa ay ka cabanayaan baadka iyo biyaha oo ay leeyihiin aad ayay u yartahay, xaaladduna waa ay nagu adag tahay.
Maxaan codsanaynaa ina beriga naloo gargaaro oo baco naloo siiyo oo biyaha naloo sii kordhiyo oo raashin naloo siiyo, naloo ogaado aan codsanaynaa. Waa ku rafaadna unaga meesha.
Dadweynaha dadna wax waa helan si la sheegay, dadna ma helin ummaddu, laakiin waa loo siman yahay. Ma naqaano wax qabiil lagu qaybsho waa la sheegay.
Xaaladayna meeshaan biyo baana soo bixi, buulashayna waa ka soo baxnay, welina saa lagu sugan yahay, kooba kuma qaadanin.
Isbitaalka guud ee magaalada Beledweyn iyo meelo kale ayay sidoo kale booqdeen Iyagoo kulannana la qaatay qaar ka mid ah ugaasyada iyo waxgaradka magaalada. Dadka magaalada degan waxa ay ii sheegeen in saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ay gureen biyihii fatahaadda webiga Shabeelle ka dhashay ee magaalada dhex yiilay, walow saameyntooda meelaha qaar weli laga dareemayo. Markii uu soo dhammaaday kormeerka, waxaa saxaafadda garoonka diyaaradaha ee Beledweyne kula hadlay hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay imaatinkooda Beledweyne iyo gurmadka ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.
Alxamdulilah, waxaan soo ku guuleysanay inaan soo aragno meelihii dhibaatadu ka dhacday iyo siday u kala badnaayeen. Waxaa nala socda guddigii gargaarka oo ugu weyn tahay Aamino, gudoomiyaha Cabdirasaaq ka yahay. Wixii yaraayo la soo aruuriyey, dadkii soo aruuriyey khayr Allah ka siiyo, ayagaa lagu wareejiyey.
Soo laabashadana kadib waxaa magaalada Muqdisho shir jaraa'id wadajir ugu qabtay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay sheegeen in si ku talagal ah loo carqaladeeyey safarkooda maanta.
Garoonka diyaaradaha Beledweyne, yacni meel yar oy biyo uga jiraan iska dhaafa, boorka ka kacaya diyaaraddu markay kacayso, diyaaradaha intaan joogna kacdaye, boorka ka kacaya diyaaraddu markay kacayso muxuu ahay xisaab ma laha. Edab darro iyo dulmi iyo beensheeg iyo taswiir been aan waxba ka jirin yay ahayday garoonkaasaanay intaasaan ah.
Hadday intay istaagto dadkaas gargaarkii u baahan ay gaarsii lahaayeen, waxaan dhihi lahayn alf shukr, waa mahadsantihiin, shaqadii nagala rabaa qabateen, waa iska joogi lahayn. Laakiin meeshii waxna ma geynayno, baahideeda kuma filnin, intaan baxno biyo lugaha gashanaan soo noqonaynaa, sawiraan iska soo qaadaynaa, qofkii aadaayana ma aadi karo. Wax saxa ma aha. Madaxweynaha soo idinkugu warbixiyey, waxaa la tegey 1 saac oo subaxnimo, waxaa laga baxay 5 saac iyo googo. Intaas mar walba qiso cusub aan loo alifaya. Marka ugu daraad waxay ahayd war garoonkii biyaa galcanaya maba lagu degi karaba.